Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyay wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya inay dooneyso in ay si musuq maasuqa ay ugu adeegato guriga hooyooyinka. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo haysa Nashaad Aadan Daahir.
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta shir jaraa'id waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkani oo ay gudoominaysay gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Gabale. Gudoomiyaha Ururka Haweenka ayaa ka dhawaajisay in wasiirada wasaaradda haweenka Soomaaliya ay caqabad ku hayso Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ayna dooneyso inay dulmiso xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Batuulo Gabale, gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo goobta ka hadashay, ayaa si kulul u eedeysay wasiirada wasaaradda haweenka Soomaaliya, waxayna sheegtay in shir berito oo taariikhdu tahay 4 Maaj sanada 2019 ka dhici doona magaalada Muqdisho ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka, kaas oo ay ku tilmaamtay inuu yahay shir aysan u dhammeyn haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana uu yahay shir laga leeyahay dana gaar ah. Batuulo Gabale ayaa hadalkeeda sii raacisay in wasiiradda haweenka ay damacday inay ku laaluushto lacag dhan $5,000 si ay ugu tumato xuquuqda haweenka Soomaaliyeed.
Maanta oo ay bisha Maars tahay 3 sanadka 2019-ka, shir ay yeesheen guddiga fulinta ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo wadatashi ay la yeesheen ururada haweenka ee dowlad goboleedyada dalka, waxaa ka soo baxay go'aamo ku saabsan in ay u caddeeyaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay qaadaceen oo ay ka soo horjeedaan shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho ee ah caasimadda haweenka 4ta bisha oo biri ah sanadka 2019-ka, shirkaasoo lagu magacaabay Shirweynaha Qaranka Haweenka Soomaaliyeed oo ay waddo wasiiradda dowladda federaalka ee haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka u qaabilsan. Niyeyso xarunta gabdhaha Soomaaliyeed ay degan yihiin, xarunta ay degan yihiin inay la wareegto oo ay ka dhigato maqaayado iyo dukaamo iyo meelo ay ijaaratay inay wasiiraddu ka dhigato inay danaynayso ayaan ognahay oo ay nagula hadashay. Sidaa awgeed waxaan uga digaynaa wasiiraddu xafiis waxay ku leedahay dowladda, xaquuq waxay ku leedahay dowladda. Halka guri oo gabdhaha Soomaaliyeed iskaa wax u qabsada ku dhiseen oo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku tilmaaman oo xaawataaka la dariska ah oo u taagan halganka haweenka Soomaaliyeed inaysan damaaciyin inay shilin ka raadiso, iyadoo shilimadii kale ay ku maqan yihiin. Sida waxaa kale oo markii aan la kulannay oo aan la hadalnay oo aan nidhi waxa kan ka waantow, ay noogu jawaabtay oo aan ahayn kuturukuteen iyo waxaa la yidhi aan ahayn, aniga oo guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka ah, inay tiri lacag waxaan kuu qorayaa $5,000 ee naagaha ka dhex bax si aan guriga u qaato. Arrintaas waa mahadsantihiin. Iyadoo ujeeddadeedu ay tahay in Ururka Haweenka Qaranka la baabi'iyo oo ku andacoonaysa mar haddii wasiir la suubiyey, haweenka qaranku waxay ka yimaadeen xilligii Maxamed Siyaad Barre, sidaa darteed looma baahna, waddanku waa dimuqraasiyad. Dimuqraasiyadda xaggay joogtaa ay sheegayso? Ma dimuqraasiyaddu madaxda ururka gada miya?
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.